Magaalada Ceerigaabo waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland oo halkaasi kaga qayb gelaya furitaanka shirweynaha nabadda. Haddaba maxaynu ku ogaan karnaa qodobada halista ku ah in deegaanadaasi ay ka hirgasho nabad waarta? Warbixinteennan ayaynu ku sheegi doonnaa laba qodob oo sabab u ah. Gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waxaa 10kii sane ee ugu dambeeyey ka taagnaa xaalado colaadeed, taas oo ahayd dhibaato dhex taala beelo halkaasi wada dega. Khubarada indhaha ku haya xaaladda deegaanadaasi ayaa sheegaya in laba qodob ay khatar ku yihiin hirgelinta nabad waarta oo ka dhacda magaalada Ceerigaabo. Qodobka koowaad ayaa ah inaan wax muhiimad ah la siinin heshiisyada nabadda ee badanaa lagu gaari jiray Ceergaabo, taas oo mid ka mid a dhinacyada heshiiska gaadhaa uu ka baxo, islamarkaana ay sababto khasaare nafeed. Qodobka labaad ayaa ah in xukuumadihii u kala dambeeyey hoggaaminta Somaliland aanay ka go'onayn dhab ahaanshaha nabad waarta oo ka dhacda gobolka Sanaag. Inkasta oo dadka deegaanku wax walba ay ka go'aan, haddana khubaradu waxa ay sheegayaan inay sabab weyn u ahayd inaan si dhab ah dhinaca dawladdu isuga howlin, taasoo sabab looga dhigay dagaalada ka dhasha aanada qabiilka oo xadhkaha goostay. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro muxuu ka bedeli doonaa labadaasi qodob? Sidaynu hore u sheegnay, Ceergaabo waxa ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland. Tallaabada koowaad ee uu kaga duwan yahay Cabdiraxmaan Ciro xukuumadihii hore ayaa ah in dhammaanba uu casuumaad u fidiyey haldoorka kala duwan ee Somaliland oo kala qaybgalaya dib u heshiisiinta beelaha dega magaalada Ceerigaabo. Warbixinaheena dambe ayaynu si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa qodobada ku soo cusboonaaday nabadeynta magaalada Ceerigaabo.